Golaha hadduusan noqonayn golo madax bannaan oo baarlamaanka hoostaga oo xaggaasi laga regulate gareeyo, hadduusan noqonaynin ma shaqaynaayo. Ciddii samaysan iyadaa eedaysa. Arrinta ku saabsan Soomaaliya lama tartami karto adduunyada kale ama meelaha kale waxa ka dhacay nama quseeyaan, arrin fadhiid ah waaye. Saaxiibka Cabdinaasir Ciidle fikirka uu sheegaya Burundi lama socon karno, wixii ka shaqeeya adduunyada kale halkanna way ka shaqaynayaan. Haddii kale orodoo iska tag, dowladnimo ha sheegan. Marna ina ay tidhaahdo dowladaan ahay oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo African Union ka tirsan oo mas'uul ah oo baarlamaan leh oo galo wasiiro leh ina ay tidhaahdid, marna ay tidhaahdid adduunyada kale waxaa la sameeyey ma samayn karne, aan sideenna tacbaannimada ku soconno oo sidaas xadgudubyada ha ku dhacaan, wax la aqbali karo maaha. Exceptionalism fikirka la yidhaahdo fadhiid waaye. Adduunka lama socon karno ninka dhahaya fadhiid waaye, ma shaqaynayso. Sideeda kale qawaaniinta waa standard. Standard waxa waaye qaanuunka annaga uguma horreyno, waa la soo tijaabiyey, waa lagu soo shaqeeyey, waa la soo arkay. Xuquuqda bini aadamka ama Xamar ha joogo ama Washington ha joogo ama Kigali ha joogo, waa isku mid. Bini aadam waa bini aadam, sida uu kaas wax u rabo kanna wax u rabaa. Taas horta taas waay. Arrinta ku saabsan federaaliya waxaa iskhilaafsan maamul goboleedyo, maxaa naga quseeya? Ha soo xallistaan iyaga waxooda. Haddaysan dowladda Xamar joogta la heshiin karin maamul goboleedyadeeda oo sharcigeeda uusan Baydhabo iyo Gurceel ka shaqaynayn, ha iska tagto, kuwo kala imaanaya, ha iska baxdo. Dadkan Soomaaliyeed waa socdeen, daaraha yaa u dhis? Dowladda baa u dhistay. Korontada yaa u sameeyey? Jidadka yaa u sameeyey? Yaa sameeyey isgaarsiinta? Isbitaallada yaa iska leh? Isbitaal dowlad leediin oo dadka tagaan maa jiro oo free ah oo adeeg laga helo? Dadka Soomaaliyeed waa socdaan, waana soconaya, waana shaqaysan karaan. Culayska iyo dulsaarka waa shanta qof iyo 20-ka qof ee maalin walba nagu soo koroto, golo wasiiro dheh, baarlamaan dheh, madaxweyne dheh, waxaa rabta dheh adiga. Dhibka waxaa nagu haya waa intaas. Waa u fiirsateen hadda maalin dhaweyd jidadkii xirmay markii roobabka da'een. Ilaahan kugu dhaariyey, ii kaadi qays. Saddexda milyan oo Xamar joogta waxaa laga qaadaa canshuur. Maxaa jidka uga xiraya oo biyaha u fariistay? Ma waxaa la samayn waaya meel biyuhu ka baxaan? Markii laga hadlana waa lagu soo weeraraya. Ma taasaa dowladnimo ah? Markaasaa leeda marka laga hadlo maya, waxa ka shaqeeya Kigaali inta kama shaqeyn karaan, dhiiqadaa dhex fadhinaya. Marka miya double registrationku waa in loo helaa nidaam. Aniga haddaan suxufi ahay oo idaacadda Xamar ku leeyahay oo aan registrationka bixiyey oo shahaadadiis aan qaatay federaalka, waa muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, xaqaan u leeyahay meel kastoo waddan ka mid inaan tago ka shaqeeyo. Waa inaan mar kale la iweydiinin, lacag kale la iweydiinin, oon shahaado kale la iweydiinin. Iyagu ha xalistaan, wasaaradaha ha wada xiriiran, ha wada xalistaan. Aan sii gudbo maxkamadda awoodda u leh. Abukaataha si fiican uga hadlay. Saxaafadda horteeda dembi ma aha. Waxay tahay in kiisaska wariyaasha iyo saxaafadda ku saabsan loo arko inay civil yihiin. Haddii qof dacwo uu ka qabo wariye, maxkamadda wuu tegi karaa, wuu dacwoon karaa wariyaha, laakiin lama xiraayo maxkamadda, laakiin kiiska wuu ka soconaya. Marka dembi in laga dhigo oo markiiba inta idaacadda lagu soo boodiyo wariyihii la xiro, arrintaas waa inay dhammaataa. Sharciguna waa inuu ka hadlaa. Annaga taan rabno oo u ololeynayna waa taas. Lacagtaana laga qaadayo oo diiwaangelinta intay tagtaa? Saddexda meelood maxay ku qabtaan? Weli ma fiirinne, ma isweydiinne. Yaa horta lacagtan yaa qaata? Lacagtana laga qaado idaacadaha telefishin laga qaado, yaa horta qaata? Ma isweydiinne. Waa shaqo qaran miya? Daqli qaran waay. Daqli qaran haddaba ma anaa idiin sheegaya, dadaa guryo ku dhisto, shaksiyadaa isticmaala oo jeebkooda ku gurto. See marka aniga maadaa iga fiican, see igu qancinaya inaa 1500 iga qaata sanad kasta oo guri ku dhisatay? Maadaa adiga kuu shaqeeya ani? Haddii aysan lacagta tegaynin wasaaradda maaliyadda oo canshuurteeda iyo sida loo isticmaalo aan naloo sheegayn oo daahfurnaan dowladdu aysan keeni karin, idaacaduhu ha iska diideen. Taasaan dhiirigelinaya in lacag bixiyaan. Sida cad sidaas waay. Aan ku socdo marka ugu dambayntii, dibaaji ha la bixiyo. Ninka idaacad telefishin furanaya ama gabadha Soomaaliyeed oo rabta inay maalgashato warbaahin, dibaaji guri muu kiraysanaya mise guriga kiraysanaysaa? Maxaa dibaaji looga baahan yahay? Marka guryaha la kiraystaa lacag deposit lagaa soo ma 6 bilood 5 bilood hormar lagu dhaha. Maxaa looga baahan yahay dibaaji? Looma baahno, meesha inay ka baxdaa waay. Golaha saxaafadda oo laga hadlay oo haddana lagu soo celiyey, ninka agaasimaha umalayna inuu ka hadlay. Walaalayaal, horta arrinta 9 qof iyo 10 qof iyo 20 qof aa ku mashquulina. Aan ku mashquulna horta golaha ma madax bannayn.
War gole lagu leeyahay markuu diiwaan geliyo wariyaha, sida qodobka wax ku qoran sideedaad markaa fiiriso, wuxuu leeyahay marka wariyaha la diiwaan geliyo oo diiwaanka lagu qoro ayaa waxaa loo soo gudbinayaa wasaaradda federaalka iyo kuwa heer maamul goboleed si ay diiwaankooda ugu qoraan. Golo noocaas ah golo madax bannaan ma ah, yaan waqti isaga luminin. Golo hadduusan noqonayn golo madax bannaan oo baarlamaanka hoostaga oo xaggaasi laga regulate gareeyo, hadduusan noqonaynin ma shaqaynaayo. Ciddii samaysan iyadaa eedeysa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.